Ganacsade, waxa maanta lala dirirayo ee gebagabada ah ee baaba'ay ee cagta la mariyey waa kuwii shalay kaa qaadayey baadda, waa kuwii waxaad awoodid iyo waxaad awoodinba fariinta inta kugu soo dira maseejka wiilka yarka ah ee suuriyaanka ah intii loo soo diro loo soo turjumo uu maseej kugu soo dirayey oo ku dhahayay intaasoo malyan baan u baahnahay halkaa ku shub, ee adoo dhuhulaynaya oo dhididaya oo baqaya aad ugu shubaysay akoonka. Kii weeye midka wiilashaani laynayaan oo wiilashaadu dilayaan oo qaqabanayaan oo godadka ugu dhaceen. Wiilkaaga maanta laynaya kuwii adiga ku baadayay wuxuu kaaga baahan yahay garab istaag. Haddaadan wax weynba tarayn, wixii shalay baadi lagaa qaadi jiray ee aad ku qanacsanayd ee aad la aamusnayd ee aad cimaamadda la huwan jidhay markaad bixinaysay, intii waxaad samaysaa qayb ka mida saddex meelood meel ka mida daartii bixi oo dowladda la garab istaag oo ku bixi akoomada dowladda. Shalayba akoomada Daacishta ku shubaysay. Shacabka reer Puntland ee dadkii isku duubnaa shalay ee isku duubnaan jiray ee mar kastoo cadow soo waajaho, hadday shacab noqoto iyo hadday ciidan noqoto, garabka isku ahaa, waxaan idin leeyahay hawsha aad wadaan waa idinku bogaadinayaa dhiiranaanta sidaad ciidanku garab taagantihiin. Si uma baahna wiilka maanta ku dhintay Calmiskaad, sababtoo ah waa qof nasiib badan oo naga shahiiday oo jannadii Ilaahay iyo haddii Alle ku rumeeyo khayrkii Alle iyo nebiga micii noqday buy. Kaasi tacsi uma baahna. Qurbajoogta reer Puntland ayagaan fariin iga gaarsiiyey. Maanta xaalku meeshuu maraya waad u jeedaan, waxba idinkama qarsoona. Moor aad shirar sii qabataan, moor aad wakhti sii bixisaan, moor wakhti idinka sii dhumo, macno weyn soo siyaadin mayo. Waxaad samaysaan dhaqaalihiinna hura. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa marka koowaad saddex qodob inaan ka hadlo. Marka koowaad, shacabka reer Puntland waxaan rabaa inaan halkan fariin u mariyo. Sidoo kale qurbajoogta reer Puntland, anoo shacabka sii kala qaadaya, inaan fariin u mariyaan rabaa halkan. Sidoo kale ganacsatada reer Puntlandna inaan fariin halkan u mariyaan rabaa, fariintan ay gaarsiiseen. Ka hor intaanan fariimahaas saddexda qodob ah aanan gudbin, waxaan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo dagaalkii maanta dhacay. Saaka hiirtii waa beri weerar ayaa dhacay dhowr jiha leh oo argagixisadu lagu beegsanayey, iyagoo kuwaasoo adeegsanayay qaraxyo mootooyin lagu wado, kuwa baabuur lagu wado, infantry qarax iyo ku xiran yihiin iyo infantry caad u dagaalamayaba. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay wuxuu guusha galladsiiyey sidii caadada ahayd ciidamada xaqudirarka ah ee Puntland. Waxa ay qabteen dhammaan talisyadii ay weerar ka soo qaadi jireen. Waxay socdeen ilaa masaafo gaaraysa 22 kilomitir ayay socdeen oo dagaal lagu gaaray. Khawaarijta inta ciidanku meydkoodu dul istaagay, warbixinihii ugu dambeeyey waxay marayaan 107 qof oo ajanabi iyo ajanabi u badan, Soomaalina ay ku jirto. Soomaalida awal lama arki jirin, laakiin waxaan u malaynayaa hadda ajanabigii baa gabagabo maraya. Sidaasaa kaliftay in Soomaalida la arko meydadkooda. Baabuur badan oo qarax ku xiran yihiin waa la qabtay oo shuutaradii ama muxuuha darawaladii laga gubay, macnaha laga dilay darawaladii kadibna aan qarxin, iyo kuwo qarxay intaba, mootooyin, drones, wax allaale waxay maanta adeegsan kareen waa adeegsadeen. Dagaalkaasi wuxuu bilowday labadii habeennimo oo markii hore ayagu Ay ataag soo sameeyeen ah ismiidaaminta, kadibna ataaggaas markii laska qabtayna ciidanku ay hore usii dhaqaaqeen oo ay socdeen masaafo gaaraysa 22 kilomitir oo lagu tegay saldhigyadii ay daroomada ka soo kicin jireen ama godadka u ahaa ama xuduntii ay kasoo duuli jireen intaba. Meydadka intaan aragnay ama ciidanku arkay waa 100 iyo haddii ala ku roon yahay intaasoo qof. Dhaawacoodu inta badan waxay qaateen maahee, wixii kale meesha lagu dhiibtiray ama lagu dilay, qaybtoodna waaba qarxaysayba. Ilaahay guusha wuxuu kulansiiyey ciidamada reer Puntland ee xaqudirirka. Qof kasta oo xaq u diriraya sideedana Ilaahay guuldarro ma dhigee, guushuu sulansiiya. Intaasi waa warbixinta haddii alla ku roon yahay dagaalkii xalay ilaa maanta. Way jiraan khasaare annaga ah iyo dhaawacyo fudeyd weliba inta badan u badan oo iyo dhimasho intaba oo ayana aan badnayn oo ilaa 9 qof meelahaasoo xaggayga ka dhimatay waa jiraan, ciidanka ah xaqudirarka ah ee dhimatay lama kale shahiiday waa jiraan. Dhaawacna waa jiraa aan inta badan fudeyd u badan. Qof kastoo xaqudirarna sideeda nabaddu ama waxaan raadinayno oo nabad iyo nolol ah waxay ka dambeeyaan dhiigga iyo dhimashada gadaasheeda yaalla, oo taas raggu meesha u aad. Intaa kadib waxaan rabaa saddex qodob inaad fariintan iga qaadaan aad iga gaarsiisaan dadka aan u wado, shacabka reer Puntland ee dadkii isku duubnaa shalay ee isku duubnaan jiray ee mar kastoo cadow soo waajaho, hadday shacab noqoto iyo hadday ciidan noqoto, garabka isku ahaa. Waxaan idin leeyahay hawsha aad wadaan waa idinku bogaadinayaa, dhiiranaanta sidaad ciidanku garab taagantihiin. Hal midna waa idinkaga digayaa oo ah oo waa idinku boorinayaa tacsida badan iyo haddii alla koriyo inaad iska daysaan. Tacsi uma baahna wiilka maanta ku dhintay Calmiskaad, sababtoo ah waa qof nasiib badan oo naga shahiiday oo jannadii Ilaahay iyo haddii alla ku rumeeyo khayrkii Alle iyo nebiga micii noqday wey. Kaasi tacsi uma baahna. Waxaa loo baahan yahay keliya inayna meelaha ka tacsiyeyne aad ficil wax kasta oo aad qabanaysaan u beddeshaan, inaad ciidanka garab istaagtaan, inaad cadowga ilgooniya ku fiirisaan, inaad feejignaataan, inaan intii dagaalku ciidanku ku jiro inaan magaalooyinka amnigoodana aad sugtaan, shacabku weliba ay sugaan oo ay meel kastoo ay ka shakiyaan ay wacaan ciidamada oo garab siiyaan oo ayagu soo qabtaan sidii aad qaban jidheen caadadan idii ahayd. Shacabka taasaan leeyahay, tacsi looma baahna ee waxaa loo baahan yahay waxqabad. Waxaa loo baahan yahay wiil kasta iyo gabar kasta inaad dhiigga shubtaan, inaad feejignaataan, inaad ciidanka garab siisaan, inaad wax allaala waxaad ku saboodgarayn kardhaan ciidankiina xaqudirarka aad ku saboodgaraysaan. Waxba soo kordhin mayso inaad wiil mujaahida oo walaalkaaya oo dhintay aad Facebooka soo dhigtid ama u tacsiisid. Taasi intaasa ka leeyahay. Waxaan rabaa ganacsatada reer Puntland inaad fariin iga gaarsiisaan. Ganacsade, wax maanta lala dirirayo ee gebagabada ah ee baaba'ay ee cagta la mariyey waa kuwii shalay kaa qaadayey baadda, waa kuwii waxaad awoodid iyo waxaad awoodinba fariinta inta kugu soo dira maseejka wiilka yarka ah ee Suuriyaanka ah intii loo soo diro loo soo turjumo uu maseejka kugu soo dirayey oo ku dhahayay intaasoo malyan baan u baahnahay halkaa ku shub, ee adoo dhuhulaynaya oo dhididaya oo baqaya aad ugu shubaysay akoonka. Kii weeye midka wiilashaani laynayaan oo wiilashaadu dilayaan oo qaqabanayaan oo godadka ugu dhaceen. Wiilkaaga maanta laynaya kuwii adiga ku baadayay wuxuu kaaga baahan yahay garab istaag. Haddaadan wax weynba tarayn, wixii shalay baadi lagaa qaadi jiray ee aad ku qanacsanayd ee aad la aamusnayd ee aad cimaamadda la huwan jidhay markaad bixinaysay, Waxaad samaysaa qayb ka mida saddex meelood meel ka mida daartii bixi oo dowladda la garab istaag oo ku bixi akoomada dowladda. Shalayba akoomada Daacishtaa ku shubaysay. Dhiiro, ha baqin, Ilaahay baad leedahay. Naftu maalin bay goodaa. Wixii aad ka baqaysay shalay waxaa aadka u liita ee ducufada ah ee godadka miinada ka soo tuuraya oo godadka loogu dhacay bay ahaayeen. Ma ahayn wax awood badan. Lacagtii shalay lagaa qaadayay Ilaahay kaama qaadin, aayad qur'aana kaama laguma soo dejin, culuma kaama qaadin, sadaqa culimaadan iyo baqdin baad ku bixisay. Iyadoo ka sharaf badan ku bixi wiilkaaga dhaawacmaya ee dhimanaya, ku bixi oo dowladda sii oo maanta garab istaag dowladdaada iyo shacabkaaga. Ganacsatada fariinta iga gaarsiiyey oo haddii in yar oo damiir oo dadnimo ah oo Puntlandnimo ah oo haddii Alla kuu roon yahay nolol ah ay kugu jirta, intaas samee maanta, intaasaa wax weyn noo ah.
Ma fududaadaan, Ilaahay baa ii fududeeyey nimankaa cadowgaa ee xalay ciidamada soo weeraray. Anigu ciidankii gurmudka ahaa baanu hayn, staafka Aadan Cabdi Xaashi jananka baan ahaa. Aroortii markaan meesha nimi wardhishiikaa baan ka qaatay dhulka oo ciidamada BMBF tu leedahay. Dhakadaan la tegey, silsiladihii baan ku xidhannay. Meeshii markaan kaga saarnayna askari baan kaga tegey qorigaan ku uri iisi hay qorigaa dhashiikaha.
Way.
Waan ka daba tegey.
Way.
Xabad bumbaa baan sitay.
Way.
God bay noo galeen.
Way.
Godkii hadday noo galeen baa loo geli waaye.
Way.
Godka geed baa ku hoos yaallay, mar geed baa ku ag yaallay.
Way.
Geedkii intaan soo fuuleen xabadda bumbada dhakada kaga dhuftay.
Dhakada kaga dhuftay.
Haa, kadibna waan ku degey.
Intee bay ahaayeen markaa tiradooda?
Waxay ahaayeen lix nin bay ahaayeen.
Way.
Laba qori way googo'da oo bumbooyinkii baa googooyey.
Way. Way.
Afarna waa kuwan.
Afarna waa ka wadataa.
Haa.
Waata.
Afartaa waxaan doonayaa laba dhallinyaro ah oo aad iila halgamay wiilasha dhashiika ayla siday inaan laba mulki siiyey saaxiibada.
Way. Waa hadda ku wareejiso.
Haa, qabso ka adigu. Alla isikay.
Haa, labaan isku darsanaya.
Qabso adiguna adeerkaa. Labadaa askari waxaan siiyey kaa.
Way. Way.
Labadaasina igu filan dee.
Waa tahay.
Maxaan sheegaayey, shalayna waa hadlay oo Ilaahay waxaan ka baryey inaan miinaystahayagii u aaro.
Way.
Qaaliga ahaa ee miinada naga dishay.
Way. Waa tahay.
Oo waxaan la arag aan ku samaynay, waxaan la maqal.
Way.
Ilaahayna igu guuley. Ciidamada Puntlandna aad baan u salaamayaa iyo difaaca iyo geesinimada ah.
Way, guulaysaa ku leenahay.
Madaxweynaha Puntland aad baan halkan uga salaamaya iyo jananka ciidamada.
Waa tahay.